Kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa goor dambe oo maanta uu soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Burco kaga hortegay saraakiisha gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, kuwaas oo si mugle madaxweynaha ugu soo dhoweeyay degmadaasi iyo gobolka Togdheer. Madaxweynaha intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee magaalada Burco, halkaasoo salaan sharaf uu kaga qaatay cutubyo ka mid a ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha ayaa waxaa socdaal uu ku mari doonaa qaar ka mid a deegaanada abaaruhu ay saameeyeen ee dadka xoolodhaqatadu ay ku sugan yihiin, si markaasi uu usoo hubiyo xaalka ay ku sugan yihiin reer guuraagu iyo duruufaha kala gedisan ee ay sababtay abaartu, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo warfidyeenada u sheegay ujeedka socdaalka madaxweynaha.
Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu u kuur galo oo uu si rasmiya, xogo rasmiya uu ka helo arrimaha abaaraha ee afarta gobol ee bariga Somaliland oo ah gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, in uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo indhaindheeyaan oo ay soo kormeeraan oo ay soo eegaan xaaladda rasmiga ah, saamaynta rasmiga ah ee abaarta ay ku yeelatay dad iyo dunyaba, iyo sidii gurmad midaysan oo iyo taageero loogu geysan lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Magaalada Burco ayaa maanta waxaa laga dareemaya soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, iyadoo jidadka lagu arkaya boorar ka tarjumaya imaatinka madaxweynuhu ku soo beegan yahay magaalada Burco. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Burco.